Kaanat ummuhu lmafjuuca, hooyadiisii mafjuucada ahayd oo ku yaabaneed bifaqdihi, weyntiisa, waxay ahayd laa tarqa'u, midaan ka go'in lahaa ayada oon ka qalalin, cabratun ilin, walaa tahda'u lahaa lawcatan, cabsi kama degin iyo murug, walaa yadma'inu lahaa, ma xasilin ayada, jambun, wax dembi ama qalbigeeda ah. Wa kaana yasiiduhaa asan calaa asaaha, murug ayaa murugteeda ku siyaadaysay, annahaa laa tacrifu, waayo ma ogeen, axayun huwa, inuu wiilkeedu nool yahay, oo fatarjuwahu, ay rajayso, am mayitin, ama inuu dhintay, oo fata'ayasa minhu, ay markaa ka quusato. Ama abuuhu, aabbihiis, fa aqada, wuxuu gudagalay, yataxaraahu, inuu ka raadinayo, fii kulli ardin, dhul kasta, wa yusaa'ilu, uu su'aalayo, canhu, xaggiisa, kulla rakbin, jameeco iyo safarley kasta, wayasuuqu xaniinahu ilayhi, wuxuu u tiriyey xaniinka iyo jacaylku u qabo shicran, gabay, xasiinan, murug leh, tatafataru lahu, kaasoo googoynaya amase jeexjeexaya, akbaadun, beerka, xaysu yaquul, markii uu yidhi: bakaytu calaa Zaydin, Zayd dushiisaan u oynayaabuu dhahay, walam adri maa facal, wixii ku dhacay iyo waxaan sameeyena ma ogi, axayun, ma nool yahay, oo fa yurjaa, ma rajaynaa, am ataa duunahu alajal, mase ajashii ayaa u timid sukadeeda. Fawallaahi maa adrii, Allaan ku dhaartay ma ogi, wa innii la saa'ilun, anigu mid su'aalaya ayaan ahay, aqaalaka bacdii, in la xaday gadaashay, asahlun am qaaluka aljabal, in wax sahal ah iyo wax jabal iyo dhibaato ku dhacday labadu markaa ma kala ogi. Tudakiruniihi, waxay xasuusinaya canuga, ashamsu, qoraxda, cinda duluucihaa, markay soo baxdo, wa tucridu, way ii bandhigaysaa, daakirahu, xusuusashadiisa, oo waxay igu soo noqonaysaa idaa qarbuhaa afal, markay maqnaato oo qarbigay markaa u dhacdo. Sa acmilu, waxaan ku raadin doonaa ama se aan ku baarayaa nasa alcisi, nasalciisi. Nasalciis wuxuu ula jeedaa annuuq, waa halaha, fil ardi, dhulka, jaahidan, ku dadaaloo ku socda, walaa as'amu, mana ka noogaaye, altadwaafu, inaan wareegaayo, aw tas'amu alibil, ama geelu inuu markaa noogaba. Xayaatii, noloshaydii, aw ta'tii calaya, ama inay ii timaado, maniyatii, geeridayda maahane. Fa kullu mri'in, qof kasta, faanin, waa kii dhammaanaya, wain garahu alamal, haba dheeraato amajiisa iyo wakhtigiisii. Shicirkaasuu u tirinaya. Wa fii mawsimin, mawsim oo min mawaasim alxaji, xajka mawsimyadiisa ka mid ah, waqti xaj la joogo, ayaa qasada, waxaa u soo qasday, albeyt alxaraama, gurigii xurmada lahaa, nafarun, jameeco oo min qowmi Zaydin, Zayd qoomkiisa ka mid ah. Wa fii maa kaanuu yatuufuuna bilbeyt alcatiiq, say xaramka u dawaafayeen, idaa hum, waaba ayagoo bizaydin, Zayd, wajhan liwajhin u arkay. Zayd iyo ayagaa iska hor yimideen. Facarafuuhu, way garteen, wa carafahum, asna waa gartay. Wasa'aluuhu, way su'aaleen, wasa'alahum, asna waa su'aalay. Walamaa qadow manaasikahum, mar allaala markay xajkoodii guteen oo wacaaduu ay ku noqdeen ilaa diyaarihim, guryahoodii, akhbiru, waxay u sheegeen Xaarithata bimaa ra'ow, wa aabbihiis waxay soo arkeen, waxadatuu, waxay u sheegeen bimaa samicuu, wixii ay ka soo maqleen. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badnaa, an acadda, inuu diyaarsaday Xaarithatu raaxilatahu, gaadiidkiisa, waxamala, wuu soo baxay, min almaal buu soo qaaday dheh, maa yafdi, uu ku soo furta, bihi maalkaa, falidata alkabadi, beerkiisa cad ka mid ah, macnaa cunugu ula jeedaa, wa quratu alcayni, ilqaboobsigiisa. Wa saxiba macahu, waxaa soo raacay, akhaahu, walaalkii, Kacban, Kacab ahaa, oo Xaari oo Zayd markaa u ah adeer. Waintalaqaa macan, way soo raaceen, yuqidaani, ayagoo ku soo degdegaya, asayra, socodka, naxwa Makkata, dhinaca Maka. Falamaa balaqahaa, markay soo gaareen, dakhalaa calaa Muxamed bni Cabdillaahi u soo galeen. Wa qaala lahu, waxay u dheheen: ya bna Cabdilmutalib, Cabdilmutalib canugiisiiyo, antum adinku jiiraanullah, Ilaahay deriskiisaa tihiin, tafukuuna alcaaniya, qafaalkaad furataan, wa tudcimuuna aljaa'ica, kan baahanaad quudisaan, wa tuqiisuuna, waxaad u gargaartaan, almalhuufa, ninka dhibaataysan. Waqad ji'naaka, waa kuu nimid, fii ibninaa, wiilkeenna, alladii cindaka, agtaada joogaan aan kuugu nimid. Waxamalnaa ilayka, waxaan kuu soo qaadnay, min almaali, xagga maalka, maa yafiyu bihi, wax ku filan oo beddelkaaga noqonaayo ayaan kuu soo qaadnay. Ee famnun calaynaa, na galladayseenna sii, wafaadihi lanaa bimaa tashaa'u, waxaad doontana waa ku siinaynaa oo waa kaaga furanaynaa. Faqaala Muxamedun, nebigu wuxuu dhahay: waman ibnukumaa, yaa waaya canuga, aladii tacniyaani, kaa aa sheegaysaan?
Faqaala waxay dhaheen: "Ghulaamuka Zayd ibnu Xaaris waay, ghulaamkaaga Zayd ibnu Xaaris." Faqaala wuxuu dhahay: "Wahal lakumaa, ma rabtiin, fii maa huwa khayru min alfidaa, wax furasho ka khayr badan ma idiin sheegaa?" Faqaala waxay dhaheen: "Wamaa huwa, maxaa waaye?" Faqaala wuxuu yidhi: "Adcuuhu lakum, waa idin wacaa, adcuuhu uwaca lakum, idinkaan idin waca macnaha. Fakhayiruuhu, khiyaar geliya, baynii wa baynakum. Adcuuhu lakum fakhayiruuhu baynii wa baynakum, macnaha idinka iyo anaga, ani iyo idinka u khiyaar geliya. Fain ikhtaarakum, hadduu idin doorto, fahuwa lakum, wata, bigayri maalin, waxna ha isiinina. Wain ikhtaaranii, hadduu ani i doortana, famaa ana wallaahi biladii, waa midka yarqabu aan jeclaysanay inuu i doorto, canman yakhtaaruhu, waxaad idinka u dooraysaan. Faqaala waxay dhaheen: "Laqad ansafta, waa cadaalad samaysay rasuulkii Allah, wabaalaqta fi linsaaf, cadaaladdana waa ku xeel dheeraatay." Fadacaa Muxamedun, nebiba wuxuu u wacay Zaydan. Wa qaala wuxuu dhahay: "Man haadaani, labadaa nin yaa waaye?" Qaala wuxuu dhahay: "Haada abi Xaaris ibnu Sharaaxiil wa haadaa camii Kacab, kan aabbahay waay, kanna adeerkay waaye." Faqaala wuxuu yidhi: "Qad qayartuka, waa ku khiyaar geliyey. In shi'ta, haddaad rabto, madayta macahumaa, raac, wa in shi'ta, haddaad rabtidne, aqamta macii, aan ila joog." Faqaala wuxuu yidhi wiilkii fii hayri ibtaa'in, asagoon jawaabtii daahinin, walaa taradadu, aan ka noqnoqonin: "Bal uqiimu macaka, adaan kula joogaa." Faqaala abuuhu wuxuu yidhi: "Wayxaka yaa Zayd, atakhtaaru alcubuudiyati, ma addoonnimaad ka dooranaysaa, min abiika wa ummika, hooyada ay aabbaha markaad dooranaysa dabaalyaho, hooyada ay aabbaha ma rabtid miya?" Faqaala wuxuu dhahay: "Innii anigu ra'aytu, waxaan ku arkay, min hada rajul shay-an, wax cajiib lahaan ku arkay," buu dhahay, "ninkan aan la joogo. Wamaa ana biladii, aniguna ma ihi midka yufaariquu abadan, weligiis faaruqi doonaa." Falamaa ra'aa Muxamedun, Nebi Moxamed markuu arkay, min Zaydin maa ra'aa, wixii uu ku arkay, akhada, waa qabtay nebiga, biyadii Zayd gacantiisa, wa akhrajahu ila albeyt alxaraam, xaramkuu geeyey, wa waqafa bihi, waa kor istaajiyey, bilxijri, Xijr Ismaaciilkuu ku istaagay, calaa mala'in, jameeco oo nin Qurayshaa joogtay. Wa qaala wuxuu dhahay nebiga: "Yaa macshara Quraysh, ishhaduu, markhaati iiga noqda, anna haadaa, midkaan, ibnii, wiilkaygii waayo, yariunii wa arihuhu, waa i dhaxla, anna waa dhaxla." Fataabat, waxaa fiicnaatay, nafsu abiihi wa cammihi. Way ogaadeenba ninkaa nin fiican inuu yahay. Naftii adeerkii adoga naftoodii way tiib noqotay. Wa khallafaa, waxay ku dhaafeen, cinda Moxamed ibni Cabdillaah. Wacaadaa, waxay isaga noqdeen, ilaa qowmihimaa, qoomkooda, mudma'iniina nafsi, ayagoo nafsadooda dejiyey, murtaaxa albaali, aad iyo aad xaaladooda irtaaxay u tahay. Wa mundi dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, asbaxa Zayd ibni Xaaris wuxuu noqday yudcaa mid lagu waco biZayd ibni Moxamed ayaa lagu wici jiray. Wadalla yudcaa kadalika, arrintaa in lagu wacayo ayuu laasimay, xataa bucita arasuulu, ilaa rasuulka la soo bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa abtala, waxaa la baabi'iyey, alislaamu, islaamka uu baabi'iyey, attabanii, ilma sheegasho. Marka hore saasaa jiri jirtay, cunugii aad korisoo qaada, cunugaa cunugaygii waaye, adaa lagugu magac dari jiray, waa isdhexli jirteen. Islaamkaa diiday ka gadaal. Xaysu nazala alqur'aan, xaysu meeshii nazala qowluhu jala wacaza, Ilaah uu soo dejiyey: "Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaalkood ugu waca, huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiin." Ayaddaasaa soo degtay. Faasbaxa yudcaa, kabacdi wuxuu noqday in loogu magac daro Zayd bin Xaaritha. Lam yakun yaclam Zayd, Zayd ma ahayn mid og, xiina ikhtaara Muxamedin, markuu Nebi Moxamed dooranaya, calaa ummihi wa abiihi, aya gunmin hanimahu, gunimkii uu ka yahay markaa ma ogeen asaga. Walam yakun yadri, ma ogeen, anna sayidahu aladii aaharahu, sayidkii uu ka doortay, calaa ahlihi, ehelkiisii, wa cashiiratahu, huwa sayidu alwaliina waalaakhiriin inuu yahay ma ogeyn. Uu iska doorto, karaamo Ilaahay iska siiyey ayay ahayd. Wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna, ilaa khalqihi ajmaciina, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa khalqiga Ilaah oo dhan inuu nebi u yahay. Wamaa khatara lahu bibaalin, danka ma gelaynin, anna dawlata lisamaa'i, dowlad samada ka timaada, sataquumu calaa dahri alardi, arlada dhulkeeda in lagu joojin doono, oo fatamla'u, lagu buuxinaayo, maa bayna almashriqi, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa, biran wacadalan. Wa annahu huwa nafsahu, nafsadiisa, sayakuunu allabinatu aluulaa fii binaa'i hadihi dawla, iyo inuu noqon doono nafsadiisa ninka ugu horreeya dhisaaya dowladda alcudmaa ee weyn. Lam yakun shay-un, shay ma jirin oo min daalika arrintaa yaduuru ku wareegta fii khaladi Zayd, Zayd qadardiisa. Wa inamaa huwa, laakiin arrintaa fadlullaahi, fadli Ilaahay waa, yu'tiihi man yashaa, qofkuu rabuu siiyaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Dalika, arrintaas waxay ku dhacday annahu lam yamdi, ma soo wareegan, calaa xaadithati takhyiiri, doorashadii dhacdadeeda, haadii taas ah, ilaa bidcu siniin, ilaa dhowr sano maahane, xataa bacatha allahu nabiyuhu, ilaa Ilaahay uu soo diray nebigiisii Moxamed ahaa, biddiini alhudaa waalxaq. Fa kaana Zayd ibna Xaarisa wuxuu ahaa awala man aamana bihi, qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey oo min arijaali, ragga ka mid ah. Wahal fawqa haadihi uwaliyati, horayntaas korkeeda, aluliyatin wax ka horreeya ma jiraa oo yatanaafasu fiiha ay ku tartamaan almutanaafisuuna, dadka markaa tartamaya? Waa maya. Laqad asbaxa Zayd ibna Xaaris wuxuu noqday amiinan, mid lagu aamino, lisiri rasuulillaahi, rasuulka sirtiisa, wa qaa'idan, wuxuu ahaa abbaanduule, libucuuhati wa saraayaahu, ciidamada uu diraayo qayd ayaa looga dhigi jiray, hogaamiye. Waaxada khulafaa'ihi, khulafadiisii mid ka mida ayuu ahaa nebigu uu ku dhaafo cala almadiina idaa qaadaraha annabiyu, markuu nebigu u baxayo safar, calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana axaba Zaydun, Zayd nebiga aad buu u jeclaaday, wa aaharahu calaa ummihi wa abiihi, hooyadiisii aabbiisna waa ka doortay. Sidoo kale faqad axabbahu rasuulu, asna rasuulkii waa jeclaaday, alkariim, sharafta lahaa, salawaatu ullaahi calayhi. Wa khalata biahlihi wa baniihi, wuxuu ku dhex daray ilmihiisii ehelkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa nebiga yashtaaqu ilayhi, mid aad u jecel ama u hiloobay, idaa qaaba canhu, markuu ka maqan yahay. Wayafraxu, wuxuu ku farxi jiray nebiga, biquduumihi, markuu safar ka soo galo, idaa caada ilayh, markuu ku soo noqdo xaggiisa. Wayalqaahu liqaa'an, wuxuu la kulmi jiray la kulmid, laa yaxdaa bimilihi, ausan la kulmin saasoo kale, axadun siwaah, qof asaga ka soo haray. Fahaa hiya dii Caaishatan, Caaisha waaye, ridwaanullaahi calayha, tusawiru lanaa, waxay noo suuraysay, mashhadan oo min mashaahidi farxatin, hal qayb oo qaybihii farxadda rasuulku uu ku farxay ah, biliqaa'i Zayd. Fataquul, waxay tidhi: qadima Zayd ayaa bin Xaaris soo galay almadiina, wa rasuulu llahi fii beyti, rasuulkana gurigayga ayuu joogay. Faqaraca albaab, iriduu soo garaacay Zayd. Faqaama ilayhi rasuulu, rasuulkaa u soo istaaga, curyaanan, asagoo qaawan, laysa calayhi, korkiisa aan saarnayn, ilaa maa, gobol maahane, yasturu, asturaay, maa bayna suratihi wa rukbatihi, gobol yaroo jilbaha iyo xundhurta u astura yuu nebigu watay keliya. Wamadaa ila albaab, iridda xaggeedu u soo orday, yujiru, asagoo jiidaya nebiga, thawow, maradiisa. Factanaqahu, waa qoorqooreeyey, wa qabbalahu, wuu shumiyey. Wawallahi yaan ku dhaartay, tiri Caaisha, maa ra'aytu rasuulullahi, rasuulka alla ma arkin anuu naagtiisa, curyaanan, asagoo qaaban, qablahu walaa bacdahu, maalintaa ka hor iyo gadaasheedaba. Waqad shaaca, waxaa faafay, amru xubi nnabiyi, nebiga jacaylku u qaba, lizayd bayna almuslimiin ayay ku faaftay. Wastafaata, waxaa faafay oo kale arrintaa, fadacawhu bizayd alxubbi, waxay u bixiyeen markaa Zayd ulxubbi, sidaasaa magaciisa loo bixiyey. Wa atlaquu calayhi laqaba alxubbi, magacaasuu qaatay, jacaylkuu rasuullah u qabay waaye. Wa laqabuu ibnahu, wiilkiisa Usaamana, min bacdihi waxaa loo bixin doonaa bixubbi rasuuli illaahi wa ibni xubbihi. Wa fii sanati athaamina, sanadii sideedaad oo min alhijra, shaaa allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, tabaaraka, qeyrkiisa batay, xikmatahu, xikmadiise, an yamtaxina, inuu imtixaamo, alxabiiba, xabiibkii, bifiraaqi xabiibihi, xabiibka uu jeclaa. Nebi Moxamed iyo Zayd in la kala bixiyo oo firaaq u dhaco, mid uu dhinto, ayuu Ilahay imtixaan ku keenay. Dalika, waxay ku dhacday arrintaa, ana rasuula salawaatu ullahi wasalaamun calayh ayaa bacatha, diray, Alxaarith bin Cumayr Alasdiya nin la dhaho, bikitaab, warqad buu u dhiibay, ilaa meliki Busra, melika Busra jooga, yadcuuhu fiihi, waxaa loogu wacayay, ila alislaami, islaamnimada. Falamaa balaga Alxaariu, Xaaris markii uu gaaray Mu'tatun, meesha Mu'ta la yidhaahdo waa bishirqayi Dimish ee Urdun, Urdun sharqigeedee, carada lahu axadun umaraa alghasaasinati ayaa usoo banbaxay, waa Shuraxbiil nin la dhaho bin Camar. Fa aqadahu, warqadii buu ka qaaday. Fa aqadahu, wuxuu qabtay dhe Xaarith bin Cumayr oo saxaabiga nebiga ahaa. Wa shudda calayhi, wuxuu ku xirxiray wihaaqahu, xargo. Uma qadimahu, waa u geliyey. Fadaraba cunuqahu, qoortuu markaa ka gooyey. Fashtadda dalika cala annabiyi, nebiga arrintaa wuu ka xumaaday, sala allahu calayhi wasalam, id waqti lam yuqtal lahu, uusan dilin, rasuulun, rasuul, hayrahu, hayrkiisa ah. Lam yuqtal lahu, aan laga dilin nebiga, rasuulun hayrahu, rasuul asi ka soo haray.
Fajahaza, wuxuu diyaargareeyey jeeshan ciidan oo min 3000, 3000 muqaatiloo dagaalyahan ah, lighaswati Mu'ta in lagu qaado. Wawallaa cala aljeyshi, ciidanka waxaa madax looga dhigay xabiibahu, waa ninkii uu jeclaa, Zayd ibnu Xaarisa. Wa qaala, wuxuu dhahay nebiga: in usiiba Zayd, haddii la dilo, fatakunu alqiyaadatu, hogaaminta ha qabta lijacfar ibni Abi Taalib. Fain usiiba, haddii la dilo Jacfarka, fakaanat ilaa Cabdallaahi ibni Rawaaxa. Fain usiiba Cabdullaahi ibni Rawaaxa, haddii la dilo, falliyakhtar ilmuslimuuna, muslimiinta ha doortaana iika, lianfusihim, nafafyaalkooda, rajulan, nin oo minhum iika ka mid ah. Mada aljeyshu, ciidankii ayaa socday, xataa intii wasala ay gaareen ilaa Macaan meesha la dhaho, waa bishirqay Urdunin. Fahabba Hiraql, Hiraqlaa soo booda, wuxuu diyaariyey, waa meliku Ruume, calaa ra'sin wax ka kooban 100,000, 100,000 oo muqaatil ah, lidifaacin, inay ka difaacaan can alkhasaasinati, ninkaa khasaasina nebigii saxaabigiisii dilay ee dulaanka lagu haayo inuu difaaco ugu talagalay. Wandama ilayhi, wuxuu ku daray 100,000, 100,000 oo min mushrikay alcarabi, carab mushrikiinteeda ka mid ah. Wanazala hada aljeyshu, jeyshkaa way degeen oo uu soo diray Hiraqle, aljiraaru meel la dhaho, waa hayra baciidin, aan ka dheerayn, min mawaaqici almuslimiin, meeshay muslimiintu deganaayeen. Baata almuslimuuna, muslimiintii way baryeen, fii Macaan meesha la dhaho, leylatain, laba habeen, yatashaawaruuna, ayagoo ka tashanaya, fii ma yasnacuuna, maxay sameeyaan. Faqaala qaa'il, mid wuxuu dhahay: naktubu ilaa rasuuli illah, rasuulku warqadda aan u qorno, wanuqbiru, aan u sheegno, bicadadi caduwina, cadowgeenna tiro badnaantooda, wanantadiru, aan sugna, amrahu, amarkiisa, hadduu soo noqdona dhaho iyo hadduu galana dhaho. Wa qaala alaakharu, koo kalaa yidhi: wallaahi yaa qowmi, qoomkayow, Allaan ku dhaartaye, inanaa laa nuqaatilu, u dagaalamayno, bicadadin walaa quwa, anaga dagaalkeena xoog iyo tiro ma aha, walaa kahra, iyo ciidan badnaan, wa inamaa nuqaatilu bi hada diin, diinkana u dagaalamaynaa, 1000 qofood iyo hal qofood baan ahaano. Faintaliquu, baxa, ilaa maa kharajtum lahu, waxaad u soo baxdeen, waqad damina allaahu lakum, ilaa wuxuu idin ballan qaaday, alfawza, liibaan, biixda alxusnayayni, laba wanaag inaad heshaan, ima adafru, inaad guulaysataan, wa ima shahaada, ama inaad dhimataan oo janno shahiid aad heshaan. Halkaasaa la qaatay. Uma altaqa aljamcaani, labadii ciidan baa waxay ku kulmeen calaa ardi Mu'ta, arladii Mu'ta. Faqaatala almuslimuuna, muslimiintii way dagaalameen, qitaalan, dagaal, adhala aruumu, Ruum dabardhigay, wamala'a quluubuhum, qalbiyaalkoodii ka buuxiyey, haybatan, haybad, lihaadihi alaalaafi alhalaathati, 3000 ciidana muslimiinta ah, allatii taasoo tasadat, u soo banbaxday, lijeyshihim, ciidankoodii albaaliq ee gaaraya 200,000, 200,000. Wajaalada Zayd ibnu Thaabit ayaa dagaalamay maalinta can raayati rasuulillaah, rasuulka raayadiisa, asagoo ku dadaalaya oo difaacaya, jilaadan, difaacay dagaal, lam yacrif lahu taariikhu, taariikhda aan lagu ogaan, butuulaatin mathiilin, wax u dhigma, xataa kharaqat jasadahu, ilaa jasadkiisii ay ku dhacday mi'aatu rimaaxi, boqolaal waran ah. Fakhara, waa dhacay, sariican, isagoo meyd ah oo yasbaxu, ku dabaalanaya, fii dimaa'i, dhiiggiisa. Fatanaawala minhu raaya, calankii waxaa qabsaday Jacfar ibn Abi Taalib. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yaduudu canha, inuu difaacayo, akrama adawdi, difaackan u weyn, xataa laxiqa bisaaxibihi, ilaa saaxiibkiisii uu haleelay. Fatanaawala minhu raaya, calankii waxaa gaaro qabsaday Cabdullahi bni Rawaax. Fanaadala canhaa, waa difaacay asagana, absala nadaali, geesinimatan difaaciddeeda, xata intahaa, ilaa uu gaaray, ilaa ma intahaa ilayhi saaxibaahu, labadiisii saaxiib waxay gaareen oo dhimashada ah. Fa amara annaasu, dadkii waxaa qabtay marka oo hogaamintii.